Mashaakilka in la sheego ayaa ka fiican in la qariyo oo hadhow la isugu yimaado oo la yidhaha mushkiladan horey u jiri jirta. Hadda kulankan sidaas aad u jeedaan wuxuu ka mid yahay kulamada oo la qabto ee xafiiska qabtee sanadlaha ah ee baarista kadib, markii baaristu timaada kadib yimaada. Waa kulan loogu talagalay in lagu kala warqaato, laisku wacyigeliyo, lagu hadlo oo wixii caqabadaha jira lagu sheego. Xisaabiyaha guud waxaan u casuunay, ku-xigeenkiisa nala jooga, waxaan u casuunay inuu isna joogo oo dooda dhegeysto oo wixii uu ku dari karana ku daro. Maamulka hay-adaha dowladda, dadka siyaasiyiinta ah waxaa uga gacan hooseeya oo maamula dadka technicalka ah, laga bilaabo wasaaradaha, wakaaladaha, hay-adaha madaxa bannaan, meel kasta DG a jira iyo ku-xigeenno iyo maxaan idhahday agaasimayaal gaar ah, agaasime waaxeedyo, la taliyayaal. Dadka la rabo dowladdu inay ku socotana waa dadkaas. Xilalka yimaada oo taga maaha. Xilalkaas waxaa la rabaa inay yimaadaan oo ay tagaan oo yimaadaan oo ay tagaan oo la isbedbedelo, laakiin mishiinka dhaqaajinaya uu ahaado dadka technicalka ee gacanta ku haya shaqada dowladda. Kulankan marka ujeedooyinkiisa ugu waaweyn, ugu muhiimsan waxay ahayd dadkaasi inay helaan. Waa xasuusatiin, waxaa la sheegayo waa waxaa taqaanaan keliya. Waxaa la rabaa in si kale loo sheego ood xusuusataan oo dhaqan gelisaan. Qofka ugu fiican shuruucdan dhaqan gelin karana waa adinka, waa DG-ga, waa qofka jooga procurementiga meesha, maxaan idhahday, iibka hay-adda qofka jooga, waa qofka jooga internal auditorka, hanti dhowraha gudaha qofka jooga, waa qofka madaxda ka ah ilaalinta gudaha. Waxaanan filayaa dadkaasaa isugu jirtiin. Marka dadkaas ayaa muhiim noo ahaa. Sababta loo casuumina waa sidaas. Shuruucdan hanti dhowrka iyo oo cusub, sharciga cusub hanti dhowrka, waxay kala dambeeyaan u fiirso. Sharciga procurementiga waxaa la sameeyey 2016. Kan public law, public PFM ka waxaa la sameeyey 2019. Midkan cusub ee hanti dhowrka waa 2023. Wax kaa horeeyey oo raadinaysa ma ahaba. Midkan 2019 wuxuu bedelay kii 1962-dii ee ahaa la dhihi jiray xisaabaadka hay-adaha dowladda oo 50 sano, 60 sano shaqeynayay. Kan cusub marka waana ka sahlan yahay, waana ka faham dhow yahay marka la fiiriyo jiilka aan joogno hadda. Marka saddexdaas sharci ayaa muhiim ah. Wixii dee qofku fulin waayo, waxaad fulin weyso kuma saaran, Ilaahay kuma saarin waxaad fulin karin, laakiin intaad fulin karto oo PFM ka fulin karto oo ka fulin karto hantidhowrka ood ka fulin karto procurementiga ayaa muhiim ah. DGska jooga waxaan uga mahad celinayaa inay sanadkan hadda lasoo la baaray ee 2024 uu ka fiican yahay sanadkii 2023, khaladaadku ay ka sahlan yihiin maaliyadda marka la joogo, compliancega marka la joogo. Compliancegu waa raqaabat iltisaam. Qofku wixii dowladdu wixii ay qoratay ma ku shaqaynaya? Raqaabat iltisaamka marka inay leeyihiin oo maaliyaddii ay marayso oo iibkii uu marayo oo shaqaaleyntii ay marayso oo maxaan idhahdayey maamulka hay-adda uu marayo. Saddexdaa sharci marka waa saddex sharci cusub. Mid wuxuu jiraa 10 sano, mid wuxuu jiraa 7 sano, 6 sano, midna waaba 2 sano. Fulintooduna Soomaalina waa ku qoran tahay, Ingilishna waa ku qoran tahay. Marka qof kasta oo hay-addii maamulkeedii gacanta ku haaya oo procurementigii jooga, dadka jooga waxaan umalaynayaa dad badana waxaa lasoo diray oo admin financega jooga oo ku jiro procurementigii iyo DGs iyo DGskiina waa joogaan. Kulankeena waa furan yahay, soo dhawaada, si fiican ha loo hadlo, dooda ha furanto. Mashaakilka in la sheego ayaa ka fiican in la qariyo oo hadhow la isugu yimaado oo la yidhaha mushkiladan horey u jiri jirta. Hadda inaan sheegno, isla aqoonsanno, waxna waa wax la xiriira xisaabiyaha guud iyo wixii aan ka doodayna maalin dhaweed ragga ka qayb gala kulankii hore. Taas hadda maanta uma joogno. Waxaan ugu yeernay inay markhaati ka ahaadaan oo joogaan oo fadhiistaan oo arkaan meesha ay dooda u socoto iyo sida ay wax u dhacayaan. Idinkuna shuruucdan Hadda meel kastay ku daawacan yihiin, waxay ku jiraan wasaaradda maaliyadda, waxay ku jiraan hantidhowrka, meel kastay yaalaan, ma qarsoona. Markaas 2025, 2000 iyo hadda 24 waa 170 qalad. I hope so inay tahay compliancega. Maxaan rabnaa 2025 kala bar inay gaarto. Say u gaaraysaa? Inaad shaqaysaan waadi, inaad shaqaysaan waaye, oo hadda wixii sanadkan wixii qaldamay la saxo sanadka soo socda. Waa mahadsantihiin, kulanku waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.